Masaajidka Cali oo ku yaala degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa horey TV-ga SBC waxa uu u baahiyey baahiyo dhowr oo ka jiray masaajidka. Lacag gaaraysa $2,000 oo laga soo aruuriyey bulshada degmada iyadoo loo maray warbaahinta ayaa maanta lagu wareejiyey guddiga gacanta ku haya masaajidka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Sheekh Xuseen, Sheekh Cabdiqaadir Abshir, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Macalin, iyagoona u mahadceliyey bulshada degmada iyo warbaahintii ka qayb qaadatay, sidoo kalena baaq u diray muslimiintu inay weli taagan tahay baahida masaajidka.
Meeshaan aan joogno waa Masjidul Cali oo runtii habeenadii hadda lasoo dhaafay oo dhan aan idaacadda Daljir kala wadaaganay dadka muxsiniinta baahidiisa. Hadda ka horna mar hore aan baahidiisa u baahinay oo u gelinay TV-ga uga sii deynay. Baahiya masaajidka u baahan yahaan runtii baahiya aad u fara badan weeye. Waxaa ka mid a dhulkii oo masaajidka ciriiri ku ah, masaajidkii oo u baahan daydkii oo xoogaa qabyo ka yahay iyo qolkii alaabta loo dhigi lahaa uu qabyo yahay, madrasadii oo bilaadayd ah. Waxyaalahaasoo dhan baan ummadda la wadaagaynay muxsiniinta oo reer Buurtinle ilaa iyo muddo hadda 10 beri iyo dheeraad ah. Waxaanu ka soo helay waxay noqotay laqada 2,000 ayay noqotay. Wax baahida masaajidka dabooli karaan runtii ma aha, oo masaajidka baahidiisu way ka faraweynta, way ka culusta intaas. Marka waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta ah, haddii masaajidku waa baytullaahi, ummadda Ilaahay oo dhan buu u dhexeeyaa, lama kala xigo. Man banaa beytan lilaahi bana Allahu beytan filjannati weeye. Xoogaagaa yar dadkii soo sadaqaystay baan u mahad celinaynaa, khayr badan Allah ku jisayo. Runtii waxay ogaanayaan insha Allahu tacaala inaanu maaragtay mas-uuliyiinta masaajid, dadka masaajid gacanta ku haya, wixii aan ka qaadnay inaan ku wareejinay. Markhaanti bay ka noqon doonaan haddii Rabbi insha Allahu tacaala. Waxaana la yidhaha faanole fara kama qodna ee weli baahida masaajidku ma dhowa. Waxaa masaajid weeye, masaajidkuna wuxuu u baahan yahay waxuu kaga duunaado guryaha kale. Waxaa ka mid ah munaarad. Munaaraduna ugu yaraan waxay u baahataa lacag $30,000 ku dhow bay u baahanaysaa. Marka waxa yaalla iyo waxaan helana intaas weeye.
Marka muddo ilaa 15 beri ah ama 15 habeen ayaa masaajidkaas wax loo aruurinayey. Wixii loo aruurinaya waxay noqdeen wax xaqiiqatan aan ku fillayn baahida iyo duruufaha masaajidka haysata. Maxaa yeelay masaajidku waxaa qabyo ka ah daydka, waxaa qabyo ka ah meeshii lagu weyse qaadan lahaa, waxaa qabyo ka ah qolkii alaabta kaydka loo dhigi lahaa, waxaa qabyo ah madarasadii ilmuhu ay Qur-aanka Ilaahay ku baranayeen ayaa qabya oo bilaadayd ah. Dhammaan marka waxaa duruufaha markii la fiiriyo iyo waxaanu soo galay aynu soo aruurino rabno maanta inaan xil wareejinno, ma aha wax dabooli kara oo kafayn kara baahida masjidka. Masaajidku wuxuu u baahan yahay oo kale minaarad caddaynaysa waxaan inuu yahay guri Ilaahay. Maxaa yeelay guryaha Ilaahay waxay caan ku yihiin minaaradda. Haddii kale waxaa laga yaabaa inay shabahaan aqalada kale iyo guryaha kale oo aan la kala garanin.
Kaloo ayagana u mahad celinaynaa culimadii aadka ugu howlgashay oo aan idaacadda intaan ka maqlaynay oo u dhawaaqaysay. Iyagana waxaan leenahay ajri xasan Allah ka siiyo. Idaacadda ayana SBC iyadna markii horena baahisay baahiyaha masaajidka, haddana markii labaad iyo saddexaad baahinaysa, iyagana oo mahad celinaynaa iyo idaacadda iyaguna laga soo ururiyey. Waxaan leenahay sida culimmadii hore sheegeen, baahiyo badan ayaa meeshan ka muuqda. Waxaa muuqata daydkii qayb ka mida inuu maaragtay qabe yahay oo u baahan yahay hagaajin, meeshii weysada iyadna inay u baahan tahay minaarad baa la sheegay, madrasadii oo ku dheggan baa la sheegay in ayadna dayd aysan lahayn. Waxaa kaloo meeshay ku jirta xaafad, masaajidku wuxuu ku yaallaa aad u ballaaran oo dhismaysa oo masaajid aad ugu baahan iyo madrase qur-aan, dad culimo aqoon la ku haya gacanta. Waxaan leenahay ha laga soo qayb qaato, aad ha looga soo qayb qaato oo inta dhammaan ha lasoo dhammaystiro.
Ugu dambeyntii, Cabdinuur Cali Ismaaciil oo lagu wareejiyey dhaqaalaha ayaa dhankiisa duca iyo mahadcelin u jeediyey bulshada degmada Buurtinle, isagoona sheegay in loo istaago masaajidka.
Dadkii islaamka ahaa oo lacagtan la ii dhiibay ka soo shaqeeyey iyo dadkii keenay, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, barako Allaha ka siiyo, Ilaahay ha ugu dambi dhaafo, janno firdowse Allaha ku geeyo wixii la soo baxay. Lacagtaa 2000 waa la ii dhiibay, masaajidkiina sidii buu u baahan yahay, lacagtaanu kuma filla. Islaamka arkay iyo dadkao dhan baa hadda inii sheegayey. Tanna waa guddoonnay, waa naloo dhiibay. Daydkii dugsiga, masaajidkii intiisii kale oo qabyo ah oo weysadii iyo qolkii iyo wixii oo dhan oo qabyo ah iyaguna waa jiraan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.